Isweydiisay mararka qaar sababta dadka qaar ay u muuqdaan kuwo si fudud u gaara waxyaabaha ay rabaan, halka aad adigu aad ula halgamayso si aad riyooyinkaada u rumayn lahayd? Maxaa u dhexeeya rabitaanka iyo xaqiiqda? Jawaabtu waxay ku jirtaa hal shay oo fudud laakiin awood badan, waana sida aad u dejiso hadafyadaada. Maanta waxaan furi doonnaa sirta sida loogu beddelo rabitaankaaga qorshooyin dhab ah oo la gaari karo. Waxaan baran doonnaa hab caqligal ah oo aad u dejisan karto hadafyadaada. Ma aha oo keliya kuwo aad ku riyooto, laakiin kuwo aad dhab ahaan u gaari karto. Haddii aad diyaar u tahay inaad ka tagto hadafyada aan caddayn oo aad bilowdo inaad dejiso kuwo kuu horseedo guul dhab ah, sii wad daawashada. Waxaan ku tusi doonaa sida aad u adeegsan karto qaab fudud oo awood badan oo la yidhaahdo SMART, si aad u abuurto khariidad cad oo kuu hagaysa jidkaada guusha. Diyaar ma u tahay inaad riyooyinkaada ka dhigto qorshooyin la fuli karo? Haddaba halkan ina keen. Halkan waxaa ku yaalla sharaxaad ku saabsan sida loo dejiyo hadafyo SMART ah ama caqligal ah. SMART wuxuu ka bilowdaa ereyga S, waana qodobka koowaad oo ah specific ama hadaf gaar ah. Hadafkaagu waa inuu noqdaa mid gaar ah oo si cad loo qeexay. Halkii aad ka odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan horumar gaaro ama aan horumaro", waxaad odhan kartaa "Waxaan rabaa inaan barto xirfad cusub oo la xiriirta shaqadayda 3da bilood ee soo socota." Marka wuxuu noqonayaa hadafkaasi mid specific ah oo cayiman. Qodobka labaad, hadafkaagu ha noqdo mid measurable ah ama la qiyaasi karo. Waa inaad awood u yeelataa inaad qiyaasto horumarkaaga. Sidee baad ku ogaan doontaa inaad gaartay hadafkaaga? Tusaale ahaan, marka aad rabto inaad barato xirfad cusub, waxaad qiyaasi kartaa tirada saacadaha aad toddobaadkii wax baranayso ama imtixaanada aad qaadayso si aad u gaarto ama u barato xirfaddaas cusub. Marka sidaa darteed waa inuu noqdaa hadafkaagu mid measurable ah ama la qiyaasi karo. Qodobka saddexaad, waa inuu hadafkaagu noqdaa mid achievable ah ama la gaari karo. Hadafkaagu waa inuu noqdaa mid macquul ah oo aad awood u leedahay inaad gaarto, adigoo tixgelinaya xaaladahaaga iyo khayraadkaaga ama dakhligaaga. Hadaf aad u sarreeya wuxuu kugu keeni karaa niyadjab. Sidoo kale hadafku hadduu aad u fudud yahana, wax dhiirigelina kuma sii doono. Sidaa darteed waa inuu hadafkaagu noqdaa mid aan aadna u weyneyn, sidoo kalena aan ahayn mid aad u fudud. Qodobka afaraad, hadafkaagu waa inuu noqdaa relevant ama mid ku habboon. Hadafkaagu waa inuu la xiriiraa qiyamkaaga, hadafyada waaweyn iyo waxa aad nolosha ka daynayso. Isweydii: hadafkani muhiim u yahay? Yacni hadafka aad rabto inaad gaarto waa inuu kuwa aad mustaqbalka ka rajaynayso uu dhuldhig u yahay ama gundhig u yahay. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa uu yahay hadafkaagu ha yeesho waxa la yidhaha time bound ama waqti go'an. Hadafkaagu waa inuu leeyahay waqti cayiman ama deadline oo la gaari karo. Tani waxay ku abuuraysaa deg deg iyo diirad saarid ku aadan hadafkaas aad rabto inaad gaarto. Halkii aad ka odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan barto xirfaddan", waxaad dhihi kartaa "Waxaan rabaa inaan barto xirfaddan 3 bilood gudahood", isagoo waqti leh, deadline leh, 3 bilood gudahoodna aad ku dhammayn doonto hadafkaas isaga ah. Dejinta hadafyo SMART ah waa tallaabada ugu horreysa ee aad ku gaari karto riyooyinkaada. Waa hab cad oo aad u beddeli karto waxyaabaha aad rabto inaad gaarto qorshooyin dhab ah oo la fulin karo. Xasuusnow, hadaf aan qorshe lahayn waa rabitaan oo keliya. Haddii aad qaybtan wax su'aal ah ama aad rabtaan inaad nala wadaagtaan hadafyada aad dejisaan adinkoo isticmaalaya habka SMART, fadlan ku soo qor faallooyinka hoose. Waxaan jeclaan lahaa inaan idin maqlo. Ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka haddii uu ku anfacay oo aad subscribe ku samaysa kanalka si aad ula socoto muuqaalada kale oo ku saabsan mindset, wax soo saar iyo gaaritaanka hadafyada. Mahadsanyiin, waxaad mudantihiin inaad guulaysataan.